Ciidanka ilaalada deegaanka ee Xamar ayaa ka bilaabay degmooyinka gobolka Banaadir olole lagu wacyigelinayo bulshada sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen bixinta canshuurta guryaha iyo sidii ay bulshada Soomaaliyeed ay uga garabsiin lahaayeen ciidanka deegaanka ururinta canshuurta dowladda si looga qayb qaato horumarka kobaca dhaqaalaha dalka. Ololahan lagu qaadaya canshuurta guryaha iyo midda ganacsigan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoo door weyn ka qaadanayay sidii ay uga fududayn lahaayeen bixinta canshuurta dowladda. Qaar ka mid ah shacabka bixinaya canshuurtan ayaa ka hadlay muhiimadda ay canshuurta u leedahay dalka.
Ilaa markii canshuurta keen lay dhaho waa imaan jiri, waa bixi jiri. Keen badii la yiraa xaadir aan ahay. Hadda qof igama horeynin, anaa xaadir first one aan ahay kow.
Sanad walbana canshuurta aan diyaar u ahaa, muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, ciidankeenna, dadkeenna, dowladeenna aan diyaar u ahay in mushaaraadkooda iyo wax walba lagu kala hago si maaragtay amuurahaas loogu fuliyo inaan bixiyo canshuurta. Sanadkii dhoweed aan bixiyena waa taasaa oo aan shahaadada ka qaatay oo dowladda hoose aan siiyey.
Taliyaha qaybta bartamaha ee ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, Gaashaanle Dhexe Cabdiqaadir Maxamed Cali, ayaa ka hadlay muhiimadda canshuurta ay u leedahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, isagoo kula dardaarmay ciidanka inay si wanaagsan ula dhaqmaan bulshada.
Canshuurtu waa horumarinta dad iyo dal iyo dad, isla markaasna waxay wax u gashaa ummad kasta oo meesha ay degan tahay noloshooda, amba xagga waxbarasho ha noqoto, amba xag nololeed ha noqoto, amba xag maaragtay istaraatiijiyadda laamiyada ha noqoto. Intaasoo dhan adeega bulshada ayaa lagu helaa. Ilaahay idinkiisna waa gaari doonaa horumarkaas. Inkastoo dowladdeena muddo badan ay burbursaneed, haddana waxaan gaari doonaa. Shalay maanta ma aha, berrina mid ka fiican ayaan gaari doonaa hadduu Ilahay raali ka dhigo.
Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay bixiyaan canshuurta si looga qayb qaato horumarka iyo kobaca dhaqaalaha dalka.
Ololahan wuxuu soo socday muddadan bishan ah iyo bishii ka horreysay, isla markaasna wuxuu ku socday xawli bacdamaa dakhliga oo yaraaday gobolkii. Runtiina waxay naga istaagtay in dakhliga oo ku jiray dadweynihii canshuurihii guryaha iyo shatiyadii, isla markaasna aanu ku guuleysanay in aan ka soo qaadnay dadweynaha. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay dadkeenna oo waxgarad ah, ayagoo maaragtay gartay canshuurtu waxa ay tahay, isla markaasna adeega si fudud u baxshaan, ayagoo nagu dhibaateyn, ayagoo maaragtay nooga hor imaanin. Waana ku mahadsan yihiin. Qofka muwaadinkaana waxaa lagu yaqaanaa inuu canshuur bixiyo uu yahay.
Maxamed Jowhar, Jubbaland TV, Muqdisho.